Xarunta guud ee telefishinka Sahan waxaa noogu soo booqday wiil dhalinyaro ah oo magaciisa iigu sheegay Axmed Cabdiraxmaan. Haddaba ujeedka uu u doonayay inuu bal telefishinka la hadlo, aan isaga makarafanka ku duwo.
Magacayga waa Cadnaan Axmed Cabdiraxmaan Maxamuud oo ka soo jeeda gobolka Togdheer. In ujeeddada ama hadafkan halkan u yimi aan kusoo boqday telefishinka caalamiga ee Sahan TV iyo waryaha ee barbar taagan ee Badri Kowsar Maxamed ba, in hadafkaygu waxay tahay in baaq ama hadaf ujeeddo dhalinyaro inaan hawada u mariyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaas oo aan ku dhiirigelinayo dad badan, dadyo badan oo dhalinyaro ah oo ku nool Somaliland oo aan maanta haysan ama awoodi karin nidaamka isuguurka la dhaahdo ama lamaanaha qoyska uu Ilaahay siduu Qur-aankiisa ku sheegay inuugu baneeyey in wiilka dhalinyarada ahi marka uu waxba iska garan waayo in uu guursado. Sababta awgeed ayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaq u soo dirayaa inuu iga aqbalo baaqaygaas oo ah: madaxweyne, maanta waxaan kaaga fadhiyaa ama aan marti kaaga ahay aniga iyo lamaanahayga ama qofkan anigu iscalmanayba in maanta sidii aad nagu dhisi lahayd, maadaama aanan awoodu lahayn nidaamka loo mado guurka.
Barnaamijka caynkana oo aad madaxweyne noo guuri aad wadaan qorshahaas, imise qof ayaad ku ahaydeen oo dhalinyaro ah?
In waxaan ahayn tiro dhalinyaro saddex inamaa ah oo hawshooda wata. In markaa fikirkaasaa nagu dhashay, anugu aan fikirka lahaa oo aan maalin dhayto waad ogeedeen in dowladdan shaarkiina ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle hogaamiyey Jabuuti waxay isu guurisay 30 qof ama 30 lamaane oo ka mid ah shacabka reer Jabuuti. Markaa sababtaas iyaduna ahayd fikradii nagu dhaliyey in anaguna aan maanta warbaahinta u marino ka dhalinyaro tahay saddexdaa dhalinyar iyo anigu aan ku jiro, in aan maanta anaguna baaqayga aan halkaa ka dirano. In dhalinyarada kale iyagoo cudurdaar sheeganaya kana xishoonaya ama dhibaatooyin in warbaahinta iyo waxyaabaha loo marayo ay yara diidayin ayay ka yaraa dhaceen. Markaa sababtaa awgeed ba aniga igu dhalishay inaan anigu hadafkayga oo ahaa inaan madaxweynaha hor istaago aanan ka noqon, aan sidii arrinka aan fikirka u keenay aan ku dhammaystiro ilaa iyo intaan hawsheeda keenayna way iisii socon doontaa, insha Allah.
Markaa iminka haddii bilmatel madaxweynuhu codsigaaga kaa aqbalo, lamaanihii gabadhii aad guursan lahayd ma haysa?
In kolley dee marka hore markaan warbaahinta soo hor istaagay ama waxaan soo qoranayay inaan anigu ama eray ama aan wax kale barnaamij kale aan kusoo bandhigta ma yahene, lamaanahaygu siduu waxaanan weliba ku wada socono runtii weye, maha waxaan waan keenay oo waxaan isla ognay. Weliba fariinteedu waa ta halkaa ka muuqata, halkaa aad arkaysaan waxaa ka muuqata "Mudane madaxweyne ii guuri" oo fikirka.